Mustaqbal runka.
Fiid wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka habeenee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doonta waxaa ka mid ah golaha aqalka sare oo si cad uga soo horjeestay afartii xeer ee meelmariyeen baarlamaanka Soomaaliya ee lagu kabayo sharciga doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha aqalka sare oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Dowladda Qatar iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo kulan looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka yeeshay. Madasha xisbiyada qaranna waxay caddeeyeen mowqifkooda ku saabsan shirka dowlad goboleedyada ee lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Kenya oo suuq u raadinaysa qaadka ay iibgeeyaan maadaama aysan usoo diri karin Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo dib u dhigtay galmaqalka weriya Gurbiyo lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay madaxweynaha Soomaaliya. Dagaalka u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan oo usoo gudbay Somaliland, warbixin ayaan idinkaga haynaa oo aad warka ku maqli doontaan. Wararka Soomaalida ka baxsanna, afhayeen u hadlay shirkadda TikTok oo sheegay inay ka baxayso suuqyada Hong Kong.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegayste, waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad sanada 2020-ka. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa warka habeen soo saaray idina waramayo. Mustaqbal Radio 89.7 FM, facebook.com/mustaqbalmediana toos ayaa aada uga maqlaysaan warkayaga habeennimo. Aynu ku bilowno sheeko wareedka ugu horeeya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa si cad uga soo horjeestay afartii xeer ee meelmariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu kabayo sharciga doorashooyinka qaranka. Golaha shacabka ayaa horey u meelmariyey afar xeer oo lagu kabi doono sharciga doorashooyinka qaranka. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay qoraal guddoomiyaha golaha shacabka uu u diray wasaaradda dastuurka ee ahaa qaraarka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, iyagoona sheegay in qoraalkaas uu xadgudub ku yahay habraaca xeerdejinta dalka. Aqalka sare ayaa sharcigan u cuskaday cutubka lixaad ee madaxda afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay afarta xeer ee qabyatirka u ah sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Aqalka sare ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka qaranka in intaa laga saxayo aysan xeerarkan u isticmaali karin doorashada qaranka. Waxaa loo soo jeediyey guddoonka golaha shacabka in sharciyada matalaada gobolka Banaadir ay u baahan tahay in loo dhammaystiro habraaca dastuuriga, iyadoo la isla akhrinayo qodobka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka iyo kan 12aad farqadiisa lixaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidan oo kale horay kula kulmay guddoomiyaha golaha shacabka, balse muddo kadib waxa uu la kulmay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Aweys ayaa eegaya qodobkan.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoonka aqalka sare ee dalka.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey guddoonka Aqalka Sare dadaalka ay ugu jiraan sidii loo heli lahaa wadatashi ballaaran oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa ay sidoo kale iska wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo wadatashyada khuseeya. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Abshir Bukhaari ayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahadceliyey taageerada iyo talooyinka muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Dowladda Qatar iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, maadaama lasku diyaarinayo doorasho. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha dadaalka badan ku bixinayo arrimaha Soomaaliya. Mawlid Macalin Aadam.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan Ibnu Xamse Asad. Safiirka Qatar ayaa ugu horeyn guddoonka Golaha Shacabka ku wareejiyey warqad tahniyada oo ku saabsan hambalyada maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee uu usoo diray guddoomiyaha baarlamaanka dalka Qatar, loona soo marsiiyey danjiraha Qatar ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo danjiraha dowladda Qatar u jooga Soomaaliya ayaa sidoo kale ka wada hadlay mashaariicda dowladda Qatar ay ku taageerayso dowladda federaalk Soomaaliya dhinacyada dhismooyinka iyo horumarinta sidii loo sii xoojin lahaa. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo halka ay marayaan, maadaama kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanku yeesheen diiradda lagu saarayay hirgelinta doorashooyin dalka ka dhaca horaanta 2021, waa horaanta 2021 ilaa dhammaadka 2020-ka. Dowladda Qatar ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ayna ka taageeraan dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta siyaasadda iyo sidoo kale ammaanka.
Waa uu mahadsan yahay waryahayaga Mawliid Macalin Aadam. Markan haddii aynu eegno, Madasha Xisbiyada Qaran ayaa caddeeyey mowqifkooda ku saabsan shirka dowlad goboleedyada ee lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa soo dhoweeyey shirka dowlad goboleedyada ay ku yeelan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madasha ayaa sheegtay inay ka xun yihiin baaqashadii kulankii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku ballansanaayeen Muqdisho 5-ta ilaa iyo 8-da Julaay oo aynu ku guda jirno, taas oo caddayn u ah, bay yidhaahdeen, fashilka hoggaanka sare ee dalka. Madasha ayaa nasiib daro iyo fashil ku tilmaamtay in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka maqan yihiin shirka ka dhacaya Dhuusamareeb. Ka maqnaashiyaha hoggaanka dalka ee shirka ka dhacaya Dhuusamareeb waxay muujinaysaa ififaalla aanan wanaagsanayn. Madasha Xisbiyada Qaran waxay kula dardaarmaysaa madaxda dowlad goboleedyada inay u istaagaan gudashada waajibaadka ka saaran howlaha dastuuriga ee suurtagelin karta doorashooyinka xor iyo xalaala, isla markaasina si nabad ah u dhacda, ayaa lagu yiri war murtiyeed Madasha Xisbiyada Qaran ka soo baxay. Warka habeen oo Mustaqbal Radio 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad dhagaysanaysaane. Haddii aynu kusii soconno sheekooyinka kale ee barnaamij warkani qeybta ka ahna, dowladda Kenya ayaa suuq u raadinayso qaadka ay iibgeynayaan, maadaama aysan usoo diri karin Soomaaliya. Qaadka laga joojiyey in la keeno dalka Soomaaliya ee ka imaan jiray dalka Kenya waxay lacag adag ka soo geli jirtay dowladda Kenya. Sidoo kale waxaa laga macaashi jiray lacago ay heli jireen Soomaalida ka ganacsata, balse dowladda Kenya ayaa sheegaysa in dhaqaale xumo xoog lahi ay dhankaasi kasoo wajahday. Waxaa warkani faahfaahinayo Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Hadal ay siiyeen warbaahinta guddiga ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya waxay ku soo bandhigeen dhibaatooyinka dhaqaale xumo ee soo wajahday suuqoodii Soomaaliya oo loo xayiray cudurka COVID-19. Ganacsatadu waxay soo bandhigeen khasaaraha lacageed ee ka soo gaartay diyaaraddii Sabdigii toddobaadkan dowladda federaalk Soomaaliya dib ugu celisay hawada Soomaaliya oo ay ku socotay magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland.
Culeyska qaadka saarnaa diyaaradda guddiga waxay ku sheegeen 13.6 tan, waxaana diyaaradda i socotay suuq qaadka lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Hargeysa, maadaama maamulkaas uu qaaday xayraadda ka dhalatay cudurka COVID-19. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay xanibtay duulimaadyada dibadda, haddana weli ma aysan qaadin dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dhowaanay fasaxday duulimaadyada gudaha. Miyambeni oo ah guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya oo warbaahinta gudaha hadal siiyey, waxa uu sheegay in dhibaato dhaqaale la soo daristay. Dowladda Soomaaliya waxa ay dib u soo celisay qaad qiimo ahaan ku kacay 30,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaan fasax ka haysanay hay-adda duulista rayidka Somaliland. Wax weliba waxay u socdeen sidii loo rabay ilaa markii dambe diyaaradda lagu amray inay dib ugu baxdo hawada Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Muunjiiri oo la hadlay wargeysa The Standard ka soo baxa dalka Kenya. Ganacsatada qaadka Kenya waxay sheegeen in jaadkii lagu celiyey uu yaallo garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxa ay dalbadeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay u ogolaato islamarkaana ay faahfaahiso sababta keentay in diyaaradda hawada Soomaaliya laga celiyo. Waxay fursad ganacsi cusub u arkaan ganacsatada dalka Kenya suuqa qaadka Somaliland, waana tan keentay in ay la soo degdegaan diyaaradda jaadka kadib markii maamulka madaxweyne Muuse Biixi uu qaaday xayiraaddii ka dhalatay cudurka COVID-19. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa ku sugan xaalad dhaqaale xumo, maadaama la joojiyey diyaaradihii badnaa ee sida maalinlaha u soo cagadhigan jiray garoomada diyaaradaha dalka oo dhaqaalo fara badan dowladda Kenya ay ka heli jirtay.
Hagaag dhegeysta, warka habeen ayaad maqlaysaane. Haddii aynu eegnana, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib u dhigtay galmaqalka wariye Gurbiye oo lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay madaxweynaha Soomaaliya. Sababaha kiiskan dhageysigiisa dib loogu dhiga ayaa ah in xeerka lagu qaadaya ay dood badani ka taagan tahay. Madashii lagu dhagaysan lahaa garmaqalka Cabdulcasiis Gurbiye waxaa xaadir ku ahaa suxufiyiin iyo ururada u dooda saxaafadda, balse ma aysan dhicin oo maxkamadda ayaa sheegtay in dib looga hadli doono. Mawlid Maclin Aadam ayaa qodobkan eegaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dib u dhigtay dacwadda loo haysto wariye Cabdicasiis Gurbiye kadib markii maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka. Qareenada u doodayay wariyaha ayaa sheegay inay sameeyeen is-hor istaag sharci oo ku saabsan dacwadda loo haysto wariye Gurbiye, kadib markii ay caddeeyeen in aan wariyaha loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen inay sugayaan go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay kasoo saari doonto in halkaasi ay ku dhammaatay dacwadda loo haysto wariyaha.
Dacwaddii loo haystay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, iyadoo lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah 269 iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedahaasi waxay ahaayeen faafin warar been abuur ah iyo eedayn aflagaado hay-ad garsoor. Annagoo ah qareennadii Cabdicasiis, waxaan samaynay is-hortaag sida uu sharcigu qabo, si waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Is-hortaaggaas wuxuu ahaa marka koowaad dastuurnimada dacwadan ayaan waxaan gelinnay, muxuu ahaa, is-hortaag.
Markii aan is-hortaagga sameynay, xafiiska xeerlaaliyu waa ka jawaabay, waxay la ahaaday ayuu sheegay, aragtidiisu ka dhiibtay. Kadib markii dood dheer kadib, maxkamaddu waxay go'aamisay inay arrintaas iyadu go'aan ka soo gaari doonto. Waxaan sugaynaa maxkamaddan go'aan ka sugaynaa ku saabsan eedda weriyaha loo heesto, in dacwaddeeda la sii widi karo iyo inaan la sii widi karin. Annaga waxaan qabnaa inaan eedda la sii widi karin, dacwaddaas la sii widi karin. Xeerlaalintuna waxay qabtaa in dacwaddaas la sii widi karo.
Dib u dhigidda dacwada kadib, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta FESOJ, Maxamed Ibraahim Maclimu, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay taageersan yihiin go'aanka qareenada u doodayay wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog Miidiya.
Runtii waxaan rabnaa inaan taageerno go'aanka ay isku hor istaageen, objectionka ay hor dhigeen maxkamadda qareennada kale ah Daahir Maxamed Cali, Axmed Cabdiraxmaan Diiriye iyo Mawliid Mataan Salaad. Saddexdaasi qareen waxay si sharciga u sheegeen inay dacwaddan aanay rasmi ahayn oo aan la geli karin, Taasaana taageersannahay, sababtoo ah kuma qotonto oo waxay taabanaysaa xaq dastuuri ah. Waxaa sidoo kale aan aad uga xunnahay qodobada la soo qaatay ee 328 iyo 269 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inaan lagu qaadi karin wariye, sababtoo ah horay madaxweynaha Soomaaliya, sidaad og tihiin, 3dii bishii Mey ayuu wuxuu soo saaray inaan lagu xukumi karin wariye xeer ciqaabeed. Madaxweynaha soo saaray 3dii Mey haddaan ka soo tagnay.
14-kii Abriil 2020, Cabdicasiis waxaa looga yeeray saldhigga degmada Hodan, waana la xiray 4 maalmood kadib markii uu dhaleeceeyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada qaranka, oo uu ku eedeeyey inay qaadatay qalab loogu talagalay ka hortaga coronavirus, warbixin uu ku daabacay bartiisa gaarka ee Facebook. Cabdicasiis Gurbiye ayaa maalmo kadib waxaa lagu sii daayay damiin. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale u yeertay Cabdicasiis, iyadoo lagu soo ogay dacwad ah aflagaado maamul, hay-ado siyaasadeed, maamul ama garsoor iyo dacaayad been abuur ah oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.
Waa hagaag, warka habeen ayaad maqlaysaane. Haddii aynu eegno, dagaalka u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan ayaa usoo gudbay Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku aadan ayaan warkan idinkugu haynaa. Taiwan ayaa ku doodeysa inay Shiinaha ay ka go'day, waxayna isku dayeysaa inay xiriir wanaagsan la sameyso Somaliland oo qudheeda sheeganaysa in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Arrintaas waxay albaab kale ka dhex furtay Shiinaha iyo Taiwan. Haddaba warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa haya waryahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Wejiga labaad ee mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa dowladaha UK, Denmark iyo Netherland waxay saxiixeen afar mashruuc oo lagu taageerayo kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland. Mashaariicdan ayaa waxay muhiimad siin doonaan wejiga iyo in lagu horumariyo nolosha boqolaal qof oo ku nool Somaliland, sida lagu sheegay war ka soo baxay boqortooyada UK. Heshiisyada saddexda dowladood ee saxiixeen ayaa ah kuwa taageeraya mashruuca dhismaha wadooyinka, beeraha, biyogelinta iyo kalluumaysiga, waxaana warbixinta lagu caddeeyey in faa'iido dhaqaale ay ka heli doonaan Somaliland, taasoo taageeraysa xasiloonida gobolkii nabadgelyada deegaanada maamulkaas. Mashaariicdan afarta ayaa kala ah: mashruuca koowaad, dhismaha waddada Berbera ilaa iyo Burco. Dhismaha wadadan oo gaaraysa ku dhawaad 82 kilomitir waxa uu caawin doonaa, ayaa lagu sheegay heshiiska, ganacsatada iyo shacabka isaga kala goosha labadaas magaalo ee qadiimiga ah. Waxaa sidoo kale yaraan doonta muddada dheer ee lagu safrayo waddadaas isku xirta magaalada dekada weyn ee magaalada labaad ee ugu weyn Somaliland. Mashruuca labaad oo ah maaraynta dhulka ee gobolada Awdal iyo Maroodisheex. Mashruucan wuxuu horumarin doonaa, ayaa lagu yidhi heshiiska, wax soo saarka beeraha iyo beeraleyda yaryar, iyadoo loo marayo ciidda, ilaalinta biyaha, cilmi baarista iyo tababarada beeraleyda. Mashruuca saddexaad waa taageeridda wakaaladda biyaha Hargeysa. Mashruucan ay saxiixeen dowladaha UK, Denmark iyo Holland ayaa waxaa wakaaladda biyaha Hargeysa uu ka taageerayaa in maalinkii 4000 mitir cubic ay kasoo saarto biyo dhulka Laasdhuure. Warbixinta ayaa lagu sheegay in mashruuca sidoo kale uu horumarin doono biyaha laga helo magaalada Hargeysa 20% ilaa maalinkii laga helo 23,000 mitir cubic, taas oo ay ka faa'iideysan karaan 200,000 oo qof. Mashruuca afraad oo ah horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Sanaag, iyadoo la dhisayo kawaanka kalluumaysatada ee gobolka Sanaag, wuxuu mashruucani taageeri doonaa isku xirka badda iyo sidoo kale 750,000 oo qof, kuwaas oo ku nool dhulka xeebaha ee Sanaag iyo qeybo ka mid ah gobolka Togdheer. Waxay dowladuhu iska kaashan doonaan bixinta dhaqaalaha malayga lagu geynayo suuqyada, taas oo ay sheegeen inay yareyn doonto shaqo la'aantii cunayarida. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, oo ka hadlaya mashaariicdan ayaa waxa uu tilmaamay inay yareyn doonto shaqo la'aanta baasan iyo sidoo kale in sare u qaadayso dhaqaalaha, maadaama saameyn uu reebay xanuunka safmarka ee COVID-19 ay jirto. Safiirka Denmark ee Soomaaliya, Ambasador Mette Knudsen, ayaa geestiisa waxa uu sheegay in mashruucan ay u abuureen si loo taageero qorshaha labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland iyo sare loo qaado dhaqaalaha Somaliland oo saameyn kala kulantay xanuunka dunida saameeyey. Waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa in maalgashigan saameyn uu yeelan doono si sare loogu qaado horumarinta dhaqaalaha Somaliland iyo in la taageero dib soo kabashada dhaqaalaha ee ku aadan xanuunka safmarka, ayuu yidhi safiirka.
Mashruucan oo iska kaashanayaan ilaa saddex dowladood ayaa waxaa geesta kale dowladda Holland sheegtay inay ku faraxsan tahay ka qaybgalka mashruucan si loo xoojiyo xiriirka Somaliland iyo shacabka, sida uu tilmaamay safiirka Netherlands ee Soomaaliya, Ambasador Frans Meken. Netherlands waxay ku faraxsan tahay inay qayb ka tahay gacan ka geynta xoojinta xiriirka bulsho ee u dhexeeya dowladda iyo dadkeeda. Mashaariicdaas waxay xoojin doonaan horumarka wanaagsan ee bulshe iyo dhaqaale ee Somaliland, ayuu hadalkiisa kusoo xiray safiirka dowladda Netherland ee Soomaaliya. Dhammaan xogta ay daabacday dowladda UK laguma qeexinin mashaariicdan la marsiin doono dowladda Soomaaliya, balse sida muuqata waxaa qayb ka hirgalay heshiiska hordhaca ahaa ee dhowaan Soomaaliya iyo Somaliland kusoo kala sixdeen magaalada Jabuuti, kaasoo qayb ka mid ah dhigayay in aan la siyaasadeen mashaariicda horumarinta iyo gargaarada.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Waa hagaag, markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegnana, waxaan kusoo idleynaynaa afhayeen u hadlay shirkadda TikTok ayaa sheegay in ay ka baxayso suuqyada Hong Kong. TikTok ayaa ka bixi doonta suuqa Hong Kong maadaama guud ahaan, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay shirkadaas. Waxaa sidoo kale jira in shirkado kale ee teknolojiyadda ah ay ka mid yihiin Facebook, Google iyo Twitter ay joojinayaan habsami u socodka codsiyada dowladda dhexe ee xogta isticmaalka ee gobolka. Barnaamij muuqaalka fideoga ee qaabkiisu gaaban yahay oo ay leedahay shirkadda laga leeyahay dhulweynaha China ee loo yaqaano ByteDance ayaa go-aan ku gaadhay in ay isaga baxayso gobolka Hong Kong Shiinaha ay ka go'day. Waxaan go-aansanay in aan isaga baxno Hong Kong sababo la xiriira sharciga amniga qaranka Shiinaha oo saameyn nagu yeeshay. Toddobaadkii hore baarlamaanka Shiinaha waxa uu meelmariyey sharciyo cusub oo amniga qaranka oo xayiraad badan kusoo rogayo Hong Kong. Guud ahaan waa inaga intaas warka habeen ee Mustaqbal Radio. Idinkuse waad ku mahadsantihiin warka oo aad kala socoteen facebook.com/mustaqbalmedia iyo sidoo kale 89.7 FM. Anigoo Nasriin oo soo saara ayaa idiin waramayay. Nabadgelyo.